Dhalinyarada markii lagala hadlay guurka, yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fa inahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Wuxuu yihi dhalinyaroy, qofkiinii guur xilkii iyo mas-uuliyaddii qaadi karee ka bixi karow guursada, labaad ka faa'iidaysaan. Indhahagan wax walba fiirinayana dee baahi ay u fiiriyaan ma qabaanoo way ka maarmi inay wax fiirfiiriyaan badan. Farjigaagan xaaraanta ay ku dhici lahaana mid xalaalu haystay wuu ka badbaadi. Yaa lala hadlay? Macshara ashabaabi. Dadkii kalena ila wiilka dhalinyarada markuu guursa, qofka dhalinyarada markuu guursanayo kharashna waa imanaya, waalid iyo dadna waa la xiriiraa, wiilkii iyo gabadhiiba labadaba waa lala hadlay, siyaabo badan baa loola hadlay oo waxaa la faray nuxurkeedu yahay inay u fududeeyaan, garab iyo kaalmana ugu noqdaan. Wa ankixu alayaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Dadkiina aan reerka lahayn ee wiilal iyo gabdhaba u guuriya, haddayna waxba haysanin ilahay baa deeqayo risiqooda qaba, ilahay baa arsaaqdooda hayee, u guuriya, wa ankixu u guuriya la yidhi. Markii guurkii in la fududeeyo baa nabiguna tilmaamay, wuxuu yihi dumar waxaa u khayr badan aysaruhunna ma'uunatan, tan ugu kharash yar, kharashka ugu yar. Xoolahan adduunyadu hooska labada gelinoo maanta qof haystay baa berri la'aanaya, qof maantana haynina berri buu helayaa. Qofka qiimihiisa inta diinta dadka lagu guursado, gabadh iyo wiilba, xooluhu kuma jiraan, ila sharcigu dhiirigeliyey diin iyo dabeecad wanaagsan wey, labadaas wey aasaasku. Reer hebel kuma jirto, baasabooruu wato kuma jiro, xoolo uu leeyahay kuma jiraan. Bal xagga xoolaha marna waxaa lala hadlayay qofkii guursanayay ninka ahaa, oo waxaa la leeyahay dee xoolo la'aan hadday ku haysato, xilna aadan qaadi karin, xaaraantana iska ilaali, ilaa ilahay wax kaa siiyana dadaal. Laakiin dadkii kalena waxaa la yidhi xoola ma haysta ha ugu diidina. Isagana waxaa la yidhi xoolaha haddaadan haynin, xilkaana aadan qaadi karin, intaad xoola ka yeelanayso qaybta kale u wareeg, qaybta kale ayaa xakamaynta iyo hahakinta u wareeg. Halka waxaan rabaa inaan iraahdoon tilmaamo guurkii in la fududeeyaa laynaga rabaa, da'yartiina in guurka lagu dhiirigeliyaa laynaga rabaa.